Barnaamijka Walaalaheen oo socday intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa soo idlaaday, kaasi oo ahaa barnaamij taakuleyn ah oo ay iska kaashadeen telefishinka caalamiga ah ee CBA TV iyo dad muxsimiin ah oo ku sugan guud ahaanba dunida dacaladeeda. Barnaamijkan ayaa ahaa mid ka duwan barnaamijyadii kale ee sida joogtada telefishinka uga bixi jiray bishaasi Ramadaan, waxaana ay halwadeenada barnaamijkaasi gacanta ku haya ay si kadiisa ugu kuurgeli jireen xaaladaha danyarta, agoonta iyo dadka baahan, kuwaasoo markay xaqiiqsadaan xaalka iyo duruufaha qoyskaasi kadibna siin jiray deeq raashine. Intii lagu guda jiray bisha barakeysan waxa uu barnaamijku ka howlgalay qaar ka mid ah gobolada kala duwan ee Somaliland iyo Soomaaliya, halkaasi oo deeqo kala duwan uu ku gaadhsiiyey in ka badan 125 qoys, kuwaasi oo dhammaantood danyar, agoon iyo barakacayaal isugu jiray. Dhammaan qoysaskaasi uu barnaamijku booqdayna waxay ahaayeen kuwa dareenkooda ay farxadi ku lamaan tahay.
Maxay ahayd raashinka walaal waanu mahadnaqaynaa ciddii maxay ahayd laga keenay, ciddii maxay ahayd nasoo guddoonsiisay, walaal waanu idinku mahadnaqnay. Maxay ahayd in bisha khayraad ee maxay ahayd Ramadaantaana waanu idinku mahadnaqaynaa. Ciddii halkii aa ka keenteen iyo halkii aa ku wadeen ba inaadan mahad baanu idinka siinay. Alxamdulilah rabbi caalamiin.
Raashinka idinka guddoontay, adiga iyo dadkii wadayba waa idinka guddoontay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin raashinka aad noo keenteen, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, jasaakallah khayr.
Cidda gacanta halka ka soo baxdayna Ilaahay wax khayr ha ugu bedelo. Idinkaa wadee ii keenayna khayr Allah siiyo, khayr Allah idinku bedelo, idinkana caafimaad Allah siiyo.
Doonay waanu ka gudoonnay, 10 goor baanu ka gudoonnay. Waa inamadayadii, waa khayr, waa dalkayagoo nabada, maasha Allah, alxamdulilaah. 15 goor baanu mahadnaqnay.
Walaalahayga muslimiinta ah ee igu yimid gurigeygii, maxaan ku dhahdaa, ii keenay raashinka mucaawimada ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Raashinka aa bixiseen bisha Rabadaan afurka ay keenteen anoo maatida haysta, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waa mahadsantihiin, khayr iyo ducaan idin raaciyey.
Nahaayt alhamdulillah shukrullah hooba nahayti hatama don waa ka dherigi bes migan alway ha mahantis mahasanti.
Waxaa la isiiyey waa raashiin oo macawino ah oo la igu deeqay. Intii soo baxsatay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sanadkan sanadkiisa sami iyo sucaad Allah ku gaarsiiyo. Ubadkooda baari Allah ooga dhigo, annagana ubadkeena baari Allah nooga dhigo. Qof iska masaakiin oo sabool aan iska, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayagana faraj kheyr qabo, annagana faraj kheyr qabo Allah noo furo.
Aad baan idin salaamaya, waagood ka guddoomay. Dadkana aad iyo aad baan leeyahay, halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idin dhigo.
Aamiin. Idinkana Allah idin
Idinkana waxaan leeyahay hawsha adiga qabateen hawl bilaadan qaban kara maahe, waxa weeyaan Allah idinla garab galo oo halkiina kor uga sii socdo.
Barnaamijkan ayaa ujeedkiisu ahaa in guud ahaanba ummadda muxsiniinta ah iyo kuwa ladan lagu xasuusiyey inay ka warhayaan dadka baahan ee taageerada ka filaya iyo kuwa xaalkooda nololeed liito.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.